Daraaddeed muuqaalkan waxaynu bal ku eegi doonaa dhinacyo kala duwan oo dhacdadaasi ku saabsan. Tusaale ahaan oo kale, arrintani maxay kaga dhigan tahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Maxay arrintani ay kaga dhigan tahay dhanka Somaliland iyo weliba magaalada Muqdisho iyo midnimada Soomaaliya? Waa muuqaal analysis oo aan rabo inaan bal arrimahaas aynu ku lafagurno si aynu u fahno waxa ka dhalan karaya iyo waxa loo fahmi karayo arrintan. Soo dhawaada, saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 18-kii Julaay 2026-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalku idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan muuqaalada noocaan ah oo aynu maalin walba iyo weliba goor walbaba aynu kusoo gudbinayno halkan. Aad ayaad umahadsan. Haddii aan bilaabo, waxaan marka hore bal aynu fiirin doonaa Fahiimo Quujo waa qofma marka laga hadlayo dhanka siyaasadda. Dhankeeda kale ee shakhsiga ah maaha waxaynu ka hadlayno, aqoonna uma lihiba shakhsiyan, laakiin waxaynu ka fiirinaa bal dhanka siyaasadda waa qofma, waa maxay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gabadhan ay qaadanaysay, maxaynu ka fahmi karnaa ayaynu bal ka bilaabaynaa. Marka la fiiriyo gabadhan aragtideeda siyaasiga ah, maxay aaminsan tahay? Haddii la weydiiyo, markaan aada ugu cadaalad falo, waxaan is oran karayaa Fahiimo Quujo waxba ma aaminsana. Fahiimo Quujo aragti siyaasadeed oo taagan ma laha. Gabadhaanu ma aaminsana wax la yidhaahdo Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo maamul rasmi ah oo halkaasi laga sameeyo oo waqti iyo time badan la geliyo oo miro dhala. Aragti noocaasa gabadhaasu ma aaminsana. Ma aaminsana wax Somaliland la yidhaahdo oo iyaduna Soomaaliya ka go'i karta oo gooni u istaagi kartana ma aaminsana. Midnimo Soomaaliyeed iyo aragti siyaasadeed oo rasmi ahna gabadhaanu ma laha. Waxaana arrintaasi inoo sheegaya markii aynu fiirino move-afkii ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo gabadhaanu ay samaysay. Haddii aan isku dayo bal inaan wax yar idinka xasuusiyo, waxay ka mid ahayd dadkii Hargeysa joogay, maamulkaas ee Hargeysa hoos fadhiyey, dhibaatada lagu sameynaya dadkeeda iyo deegaankeeda raalli ku ahayd, xil ku haysay. Marka way kasoo tagtay, markii dambena waxay ka mid ahayd dadkii qeybta ka noqday dhaqdhaqaaqii ka qarxa. Dhibaato badan bay arrintaasi u marta, waana meesha gabadhan sideedaba inagu aynu ku baranay. Markaan ka hadlayo Soomaalida koonfurta degan, halkaasaynu gabadhan kasoo raacna anagu markii ay joogtay Hargeysa iyo siyaasadeedii bilowgeedii iyo aada umaan aqoonin. Wixii intaa ka dambeeyey, markii la xoreeyey Laascaanood, maamulka curdanka ahna la sameeyey, haddana dhanka Puntland bay aaday. Siciidani iyo kooxdii Siciidani bay ku biirtay. Cabaar bay la joogtay, haddana way ka tagtay, dhanka mucaaradka ee Puntland ayay haddana ku biirtay oo ina Diyaano ay taageero weyn ay u noqoto. Way ku wareertay Puntland, haddana kor bay u baxday, Xamar bay aaday. Waxay kala dhex gashay mucaaradkii iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna bilowday inay Xamar ku dhex milmato. Cabaar bay joogtay, marna xagga diyaarad u saarnayd, marna xagga diyaarad usoo saarnayd. Haddana way kusoo weerartay, dib waxay usoo laabatay Laascaanood iyo maamulkii Firdhiye oo ay hormuudka ka ahayd, Xamarna ay wax ka geysay, ayay haddana mucaarad ku noqoto. Garaad Jaamac hadalkiisii baa saxnaa iyo topic kale ay furtay. Waa Garaad Jaamac Garaad Caliye. Haddana halkaas isku aaday oo mucaaradkii Firdhiye ku biirta. Xoogaa markay joogtay, haddana Hargeysay aaday. Marka markaad fiiriso, waa qof maalinba meel aadaya, waa zigzag. Weliba waxaa la odhan karayaa dhaqdhaqaaqeeda siyaasadeed waa very unpredictable wey, waa waxaan la saadaalin karin wey. Waxaa laga yaabaa isla hadda ayadoo Hargeysa tegin inta bedesho oo dhowr oday Dhulbahanta ay la hadla inay soo laabataan laga yaabaa, oo ay tidhaahdo waxaasu shaqayn mayaan, meel cidlaa ogama tegayo, waan qaldama. Oo laga yaabaa iyadoo cimaamad wado oo dusha u saaraysa Firdhiye in la arko oo ay Firdhiye kusoo laabato, waa suuragal. Marka saasay waxay u tahay very unpredictable. Ma ahan qof meel loo raaca leh markaynu ka hadlayno aragtida siyaasiga. Waana sababtan u leeyahay waxba ma aaminsana, waxay aaminsan tahay ma jirto. Dadka qaar baa dhaqaale iyo ka fiirinaya, ma raba inaan dhaqaalaheeda iyo dhinacaas kale aan ka fiiriyo. Haddana sidaas oo ay tahay oo siyaasadeedu aysan fadhinin, gabadhan waa gabarh saameyn weyn leh oo aan marnaba aan la xaqiiri karinin wey. Waa mid ka mida matooradii ugu waaweynaa ee kiciyey dhaqdhaqaaqii ka dhashay magaalada Laascaanood oo looga saaray maamulka Somaliland. Waxaana la odhan karayaa gabadhaanu saameyn weyn ayay ku dhex leedahay reerka iyadoo ay ka dhalatay ee Dhulbahante. Ma ahan gabar ay saameynteedu ay fududahay, waa gabar ay sharteeduna tiro badan tahay, Islamarkaasna khayrka ay keeni karto iyo isbeddelka ay samayn kartana uu intaa ka tiro badan yahay. Labada dhinacaba waa loo isticmaali karayaa. Fahiimo waxaan odhan karayaa waa seef laba af leh weeye. Hadba waxay ku xiran tahay cidda daabkeeda haysa ayay ku xiran tahay. Xaqiiqada kharaar oo aan rabo inaan u sheego dadka muuqaalkayga daawanaya ayaa waxay tahay, haddii Fahiimo Quuje ay 1000 wiil inta dagaal ku shubtay ay dagaal weyn wax ka kicisay, sidoo kale kumanaan wiil ayay dagaalka ka bixin kartaa iyo dhufayska hadda ay kaga jiraan Oog oo ay Hargeysa geyn kartaa. Haddii ay 1000 wiil dagaalta ku shubtay in wax la xoreeyaa ay qayb weyn ka qaadatay, oo intay ul qaadatay ay wiilasha reerkooda hurdada ka jaftay oo ay dagaal weyn ku shubtay, taasina ay in la xoreeyo Laascaanood ay keentay, opposite-kana wax badan ayay ka samayn kartaa. Ma garan karayo inta ay leeg tahay, laakiin ugu yaraan 1000 wiil Fahiimo Quuje dagaalka way ka saari kartaa. Miyay samayn doontaa mise ma samaynayso? Arrinta waqtigaa sheegaya. Haddaba arrintan maxay kaga dhigan tahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee uu Firdhiye hogaamiyo? Maxay arrintani kaga dhigan tahay ayaan bal wax yar ku dul hakanaya. Arrin muujinaysa in Firdhiye uu isku hayn waayey kooxdiisa hoose ayayna tusaysaa. Waxay arrintan ay sababi kartaa in qof kasta oo fahmi waaya siyaasadda Firdhiye uu markaani Hargeysa ugu dhunto, Fahimana ay furtay waddo muddo badan markaasi xirnayd. Waxay gabadhan ay dib u furtay option xirnaa oo Hargeysa ahaa. Siyaasiyiinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana muddooyinka hadda lasoo dhaafay, intii maamulkan uu jiray, optionada ay haystaan waxaa ka mid ahaa Garowe iyo Muqdisho oo keliya. Laakiin Fahiima waxaa la odhan karayaa albaab weyn ay maanta ku furtay maamulkaasi, waxaana laga yaabaa inay rag badan oo hadda isqarinaya ay mustaqbalka dambe ay raacaan. Dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya markii la fiiriyo iyo hadalkii gabadhan ka soo yeeray ee ahaa inay ku hungowday midnimada, meeshan waxaa ku jira hadal u baahan in si xaqiiqa loo fiiriyo, oo aan arkayo maalmihii hadda lasoo dhaafay inay dad siyaabo kala duwan ay u dhigayaan. Marka ugu horeysa ee kacdoonkii ka dhashay magaalada Laasacaanood ee maamulkaasi uu ku samaysmay, bilowgiisii halka uu ka bilowday waxay ahayd dad shacab ah oo mudaharaadaya oo ka mudaharaadaya inay helaan xaquuqda iyo xaqa nin xildhibaan ah oo la dilay ayay ka bilaabatay colaaddii magaalada Laasacaanood. Magaalada Laasacaanood colaadeedii kama bilaabanin dad inta calaamad soo qaatay yiri "Ma doonayno Somaliland, Soomaali weyn baan doonaynaa." Aragtidaasu ma ahayn wixii dagaalka uu ka qarxay. Arrintaas xaqiiqa ma ah. Waxaan arkayaa marka wixii dagaalku uu ka kacay in maanta dib loo frame garaynayo oo magacyo cusub la saarayo, iyadoo siyaasad laga dhex goobayo. Colaaddii Laasacaanood waxay ka bilaabatay xildhibaan la dilay oo dadkii deegaanka ahaa ama uu ka dhashay ay diidan yihiin, horena dad badan loo laayay, dadkaas la laynayana ay diidan yihiin, cadaaladna ay ka rabaan maamulkii ay hoos joogeen. Halkaasay ka bilaabato. Ma ahayne urur inta kacay calanka buluuga qaatay "Annagu Soomaali baan naga baxa" yiri. Halkaa baashu kama aysan bilaabanin. Marka inuu maamulkan u samaysto wuxuu ka bilaabmay, markii si kale loo dhigo, dad deegaankoodii xoog lagu haysto, la qasbayey, la dhibaataynayey ayaa doonayay inay iska dulqaadaan. Markay iska dulqaadeen, maamul bay samaysteen. Maamulkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya midnimada Soomaaliya muhiima u yahay, haa, laakiin aas-aaskiisii iyo dantii laga lahaa iyo meeshii ay ka bilaabatay ummadda inay xoroobaan oo aragtidooda ay xor u noqdaan oo ay ka hoos baxaan maamulku ahaaye. Wax Soomaali weyn la yidhaahdaa in laga shaqeeyaa ma ahayn ajandaha rasmiga ah oo maamulkani uu u samaysmay. Laakiin markii dambe cid walba waxay arkaysay in isku haynta Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya uu muhiim u yahay, ayaguna ay yihiin bridge weyn oo isku xiri karaya waqooyiga iyo weliba koonfurta Soomaaliya. Waana hadalkii Cali Daacun uu sameeyey ahaa waa bridge isku xira Muqdisho iyo Hargeysa. Marka muhiima u yihiin? Absolutely yes. Laakiin aragtida saxda ahayd ma ahayn sida loo dhigayo, ee waa inay ahaayeen dad doonayay inay ka xoroobaan maamulka Hargeysa ka jira. Haddaba Muqdisho ma midnima taalla ama Xasan Sheekh Maxamuud miyuu midnimo ka shaqeeya? Hadba sidii doona ha loo dhigo. Magaalada Muqdisho midnimo ma taalo. Waxa magaalada Muqdisho yaalla waa aragti la yidhaahdo unuka iskale, annaka iskale. Wax alla wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey ee magaalada Muqdisho yaalina.
Dad baa qaatay. Mana ahan arrin hadda lagu baraarugayo oo saakan la ogaanayo. Waa laga yaabaa Fahiime iyo kuwii la socday Laascaanood ka yaacay inay hadda ogaadeen oo aysan koonfurta iyo Xamar wax ka jira aysan aqoonine. 40kii sane ee lasoo dhaafay baa hadalkaa lagu celcelinayay: Xamar midnimo ma taallo. Siyaasiga hadda haysta ee Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdana nin midnimo ka shaqeeya ma aha. 20 sano ka hor buu ka hadlayay, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh, midnimada iyo Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud saddexdood isku xira. Khudbado dhaadheer buu ka sameeyey. Marka ma ahan wax cusube, waa wax weligeedba laga warqabay. Laakiin markii ay Fahiime iyo Firdhiya ku yaacayeen Xamarna waa looga digay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii aadka ugu soo celcelinayay: war maamulkiina haysta, war Xamar midnimo hadda idinkama jirto, war waxaad u moodaan Xamar ma yaalaan, war koonfurta annagaa idinka naqaana, war maamulkiina habaysta, war isku imaada, war ciidamadiina mushaarkooda ka shaqaysta, war degdega joojiya. Dadkii ku celcelinayay baan ka mid ahaa. Ilaa haddana waxaan aaminsanahay in dadka deegaankaa degan ay deegaankoodana haysan karaan, maamulkoodana ay haysan karaan, mushaaraadka ciidankoodana aan Xasan iyo Deni iyo Ciro midna aan looga baahna, ayagoo iska bixin karaan. Laakiin quwaddoodii baa Ilaahay ka qariyay. Qurba joogta reerkan Dhulbahante la yidhaahdo ee qurbaha jooga oo keliya haddii $10 lagu qoro bishii ayaa ka badan inay iska bixiyaan min $300 oo 50,000 oo wiil la siiya ayagaa ku filan oo wallaahi. Magaalooyinka waaweyn oo ay degan yihiin haddii canshuurta laga aruuriyaana dhaqaale fiican bay heli karaan. Wax wanaagsan waxay ku yimaadaan dadku inay ayaga dhulka fariistaan, wada tashadaan, kan hoggaanka u ahna uu noqdo mid dantooda ka shaqaynaya. Laakiin haddii middaa la waayo oo siyaasiga xilka joogaa uu fiiriyo sideen muddo yar oo deg deg ah aan dhaqaale xoog leh ku samaystaa, hanti badan aan ku qabsata, guryo badan, haddii arrinta halkaa laga fiiriyo ceeb badan baa ka imaanaysa. Waana waxyaalaha siyaasadda Soomaalida oo dhan waxa foolxumeeyey ayaa arrimahaasu ay ka mid tahay. Ugu dambayntii, maxay arrintan kaga dhigan tahay maamulka Hargeysa iyo weliba Somaliland? Waa maxay danta ay ka leeyihiin? Maxaa ka soo gelaya? Ayaan ku dul hakanayaa ka hor inta aanan muuqaalka soo gebagabin. Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa oo siyaasad ahaan dareemaya culays weyn marka laga hadlayo dhanka shacabka ayaa arrintan waxay ka raadinayaan nafis siyaasadeed iyo in ummadda dhankaa kalta loo jiheeyo. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro haysta culays ku aadan Israa'iil. Si weyn ayayna ummaddu arrintaa u diidan yihiin. Culimmadii baa ka hadlaysa, waxgarkii baa ka hadlaya, mucaaradkii baa ka hadlaya. Maamulkaasi si loo waday cadaabtii salkeeda ayaa la geeyey. Qof walba wuxuu arkayaa waddada waxaanu ay ku socdaan iyo halka ay kusoo dhammaan karayaan. Marka culayskaas ayaa waxaa la doonayaa ummadda in lagu mashquuliyo. Laascaanood baa soo socota, Fahiimaa timaaday, maamulkii uu kala gooyey Muuse Biixi baynu isku dhajinaynaa. Waxaa soo baxay niman dhalinyaro ah oo Cabdiraxmaan Ciro aad ogala shaqaynaya dacayda noocaaya ee aadna u yaqaanaba siyaasadda koonfurta Soomaaliya. Marka topic-ga noocaasaa la shidaya, baashiiba soo guur, Laascaanoodii oo sideedii u socotaaba soo guurguuraysa, macalaa maxaabiistii baa imaanaysa. Fahiima hordhac bay u tahay. Marka wax alla waxaa Cabdiraxmaan Ciro taageersan asbuucan oo dhan dhanka Laascaanood bay indhaha ku hayaano. Waxaa lagu qayilayaa Laascaanood baa soo socota. Warbaahinta oo dhanna waxaa qabsan doona soo socda iyo midnimadii iyo dibbaa mataqaanaa maamulkii la isugu dhisaya. Xoogaa waxaa la rabaa in break laga qaato fashilkii weynaa ee dhanka Israa'iil ka yimaaday iyo arrimihii laysku hayay markaynu ka hadlayno mucaaradka iyo muxaafidka maamulka Somaliland. Marka ayaguna arrintaasay ka leeyihiin. Ma arkaysaa? Miyay tegi doontaa? Maxayse ka caawin doontaa? Maxayse kula heshiisay? Arrimahaayoo dhan waa kuwa aan isleeyahay waqtigoon baa ka jawaabi doona. Ilahaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Intaynu dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.